Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeena telefishinka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu Eebba idmana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta usoo magacowday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta xariga ka jaray xarunta cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Kulan looga hadlayay sidii bulshada magaalada Muqdisho ay ugu midoobi lahaayeen ciribtirka khawaariijta Shabaab ayaa maanta ku qabsoomay magaalada Muqdisho. Wararkeena dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mosambiig oo markii ugu horeysay u dhoofinaysa dalalka Yurub gaaska dabiiciga. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkeena habeennimo, haatan isagii oo intaasi ka ballaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirnimo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta safiirka ay usoo magacowday Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee Soomaaliya ee usoo magacowday dowladda Imaaraadka, waa dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Axmed Jaamac Axmed Al Rumeysi. Waryaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Qasriga martida ee madaxtooyada qaranka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud warqadaha aqoonsiga danjiranimo kaga guddoomay safiirka cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay usoo magacowday dalkeenna, Mudane Axmed Jumca Moxamed Al Rumaysi. Danjiraha cusub oo madaxweynaha soo gaarsiiyey fariin iyo salaan uu uga siday dhiggiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Saayid ayaa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ay wadaagaan labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo qaabilaada wanaagsan ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo danjiraha cusub ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda loo igmaday ayaa u rajeeyey inuu ku guuleysto kamira dhalinta ajandayaasha ku xusan qorshihiisa horumarineed ee cilaaqaadka soo jireenka ah ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a dowladaha uu dalkeennu kala dhexeeyo xiriirka wanaagsan, islamarkaana doorka muuqda ka qaata soo celinta kala dambeynta, horumarinta dalka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xariga ka jaray xarunta cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warkaan eegeysa.
Dhismahan oo ah xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa waxaa maantay xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Dhismaha xaruntan oo si wanaagsan loo qalabiyey ayaa ka qayb qaadanaysa tayeynta iyo hufnaanta bixinta adeegyada muhiimka ee qaranka ugu igmanta hay-addan oo kaalin mugle ku leh sugidda amniga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Amniga ahmiyad gaara ayay u leedahay hay-addan. Waa meeshii laga soo gelayay, waa meeshii laga soo baxay. Hadduu qof waddankan soo galay uu dhib geysto, meesha lasoo aado ee la yidhaahdo xageebu ka yimid waa hay-addan qofkan. Haddii uu qof waddankan ka baxay uu dhib geysto, amni darro keeno, meesha lasoo aado ee laga raad qaadaa waa hay-addan. Saa darteed hay-addani waxay leedahay ahmiyad amni oo gaar ah ayay inoo leedahay. Dakhliga gudahana ee soo xaroodana waaba laga sheekeeyey, iyadana waa qeyb kale oo ahmiyadda ay leedahay ay waddankan u leedahay hay-addan ka mid ah. Waa hay-ad soo gelisa dalka dhaqaale soo gelisa wa. Marka hay-addan haddii ay tahay sharaftii iyo karaamadii inay dalkeenna la yimaado.
Oo loo xiiso oo wejigeennu qurxoonaado ayadaa mas-uulka ah ama qeybta ugu weyn kale. In dalkeenna amnigiisu wanaagsanaadana qeybta ugu weyn bay leeyihiin, in dhaqaalaheennu kordhana qeybta ugu weyn ay ka leeyihiin. Marka hay-addu sidaasay ammaan amnigeed ku leedahay.
Wasiirka amniga ee agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa xusay in hay-addan ay gaartay horumar la taaban karo, loona baahan yahay in dowladdu ay sii horumariso.
Waxaa kaloo noo qorshaysan in hay-addu ay hesho machad hay-addu ay leedahay laguna tababari doono, ayna ka howlgeli doonaan dabcan macallimiin ay hay-addu ay leedahay. Waxaa kaloo jira, ra-iisul wasaare, hay-addu mandatekeedu waxaa ka mid ah inay ilaaliso xuduudaha dalka. Waxaa noo qorshaysan inaan dhisno bar xuduudyada Feerfeer iyo Balanbala, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhismaha xaruntan oo uu door ku lahaa dhismaheeda, islamarkaana ay qayb ka qaadanayso bilicda caasimadda.
Meeshaan waxaad ka soo martaad ogeede, ilaa ay hadda dad igula dagaalsanaayeene, bal waxaad ka soo marta meeshaan maalintaad dhiibaysay iyo guryaalkan ka dhisnayd baallada aad ku haaqday oo aad katarabiilka dul marsiisay iyo makiinadii bulukeetiga halkan aad ka rartay ee aad xerada Afwadoota geysay Maarsa 11-keedaan malaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka aan maroon muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray niyo Koofi wuxuu kuu sheegi jiray masheekay ahaa jireen, meeshiiba lama bilaabo haayee ma dhulka rabo inuu ku xalaalaysto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay walaa xawla wax walba isku qaadataa la yidhi. Marka halkan gurigaa quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday waxay Koofi sheegi jiray, Jenaraal Gaafowna uu soo bilaabay inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayna runtii.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa faray maamulka iyo howlwadeenada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan shuruucda iyo hufnaanta hay-addan oo muhiimad gaara u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Hay-addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama ay u leedahay ahmiyad gaara ayay u leedahay runtii. Marka koowaad, de hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya oo airport ka soo dego ama deked ka soo dego badda ama xuduud ka soo galo, de meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-adda, ayaduu ka soo dhacaya. Marka first impression waa last impression. Marka ugu horeeya qofkaasi wuxuu ku arko qofka Soomaaliga ah meeshaas jooga serviceka bixinaya ayay Soomaalidu ugu dhantahay, taasay Soomaaliya ugu egtay. Marka siduu qofkaasi u ekaado ayuunbay Soomaaliya u ekaanaysaa. Sidaa darteed waa wejigeennii, waa inaan ka wada shaqayno inay qurxoonaato. Qofka khidmadaas qadimaya ee dadka siinaya waa inuu yahay qof qurxoon oo labisan oo iimaan qaba oo nadiifa oo hufan inuu yahay oo tababaran inuu yahay la rabaa. Intaas markuu isku darsado ayaa wejigeennu uu qurxonaanaya. Laakiin haddii ay si kale soo baxdo, wejigeennu uu fool xumaanaya. Sidaa darteed hay-addani waa in la qurxiyaa. Waxaan ku waafaqsanahay, idinku waafaqsanahay hay-addan inaan qurxinno oon dadkeeda maskaxda ka qurxinno, madharka guudna aan ka qurxinno.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kormeeray xarunta cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed ayaa la tusay hanaanka horumarsan ee loo diyaariyey xarunta iyo qalabka ay ku shaqeyso oo ah mid horumarsan. Dhismaha xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa qayb ka ah dib u dhiska ku socda hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ka soo kabanaya marxaladihii uu soo maray dalku. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ugu midoobi lahaayeen ciribtirka kooxaha khawaariijta Shabaab ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan dhamaystiraya.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii meel loogu soo wada jeesan lahaa la dagaalanka xagjirnimada iyo ciribtirka kooxaha khawaariijta ah ayaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir, waxaana goobjoog ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Basma Camir Jaketi iyo dadweynaha ku nool degmadaasi. Waxaana kulankani soo agaasimay maamulka degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmadaasi Mudane Axmed Cabdulle Afrax oo goobta ka hadlay waxa uu tilmaamay In maamulka degmada oo kaashanaya shacabka reer Wadajir ay ku balameen sidii loo xoojin lahaa sifeynta kooxaha khawaariijta ah iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada.
Munaasabaddan maanta waxay dhiirigelin u tahay ummadda Soomaaliyeed oo muujisay baraarug ku saabsan maska muddo dheer cunaayey ee ay ilaahdan kalehe inay si uun iska tiraahdo ka caajistay oo beryihii dambe iyo bilihii dambe howl adagi ku socotay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynehayna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii isagoon diyaargarow badan iyo wakhti badan gelin ku dhiirada inuu ummadda u jiheeyo dagaal. Dagaalkaasaan qayb ka naha, soo maha? Dagaalkaasaa la rabaa in qof kasta ee Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo. Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino ciidamada sida aad wax badan u dhiirigeliseen ood howlo badanood qabateen aan ogahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano. Sidoo kale waxaan rabnaa magaalada kuwii tuulooyinka iyo ilaahdan kalehe cirifyada magaalada iyo baadiyaha ummadda ku dhibi jiray, markii ciidamadu u dhaqaaqeen magaaladii kusoo laabteen in badan oo ka mid a waan ka warhayna. Waxaan rabnaa in ka warhayntaas aan badinno, lasoo qaqabto, ilaahdan kalehe sharcigana la horgeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Marwo Basme Camri Jaketi ayaa tilmaamtay in maamul gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijyada kor loogu qaadaya la dagaalanka xagjirnimada.
Waxaan aad uga mahad celinaa degmada Wadajir. Waa degmadii ugu horreeyey nambar gaaban ee iyada leedahay ee maanta ay idin sameeyeen, ayagoo ugu talagalay inay qayb ka qaadatiin, aada idinkoo guryihiina joogtiin ama goobtaad ku aragtaan cadowga aad ku soo sheegi kartiin. Waxaa taasna loo sameeyey in nafsadiinii aad ku badbaadisaan. Al-Shabaab waa cadow, Al-Shabaab waa ummadda Soomaaliyeed horumarka waxa u diidan, waa ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan inay madaxa kor u qaaddo inay u diidan yihiin. Inaan ka hortagno, aan u midowno iska celinta Al-Shabaab. Shabaab waa dhammaadeen, naflacaari waaye, gobollada dalka ayaa lagu soo dhameeyey. Waxa meeshaan joogo waa waxay dhallinyaradeena ku filan. Dhalinyaro idinkaa ku filan inaad u istaagtaan, marka inaad la dagaashaan, inaad u istaagtaan, inaad baabi'isaan mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo aytiinkiina waa waxay u socdaan.
Deeq ka kooban raashin iyo xoolo nool ayaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud ee ka xoreynaya khawaariijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Warbixintan waxaa soo diray Cabdulaahi Warsame Roble.
Deeqdan oo isugu jirta laba neef oo geel ah iyo raashin ayay maamulka degmada Baxdo iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ku wareejiyeen saraakiisha iyo madaxda hogaaminaysa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku wajahan deegaanada bari ee gobolka Galguduud sida Xiindheere, Garabla, Ceel la Helay, Ceel Garas iyo Ceel Buur. Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaasi oo deeqdan wareejiyey ayaa xusay in isgarabsi baaxad leh ay wada samayn doonaan ciidamada dib u xoreynta deegaanada labada beelood.
Inaan ku martiqaadno ciidamada yimid meeshaan soo gaaray reer Duduble, inaan ku martiqaadno. Martiqaadkii ku habboonayna ma wadno, waxa weeye wakhtigu noo saamix waaye iyo habhaabasho aanu ku soo adeegnay. Waxaanu wadnaa geel iyo raashin yar oon ugu talagalnay maanta in ciidanka qada lagu siiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad guddoontaan, ciidanka qada ku siidaan. Manaasibkoodii iyo mansilkoodii ma ahan, mana noqon doonto insha Allahu tacaala markii u dambeysay. Insha Allah martiqaadkeennii iyo quruxdeennii hawsheennii way sii dambaysaa, waa wada joognaa, laakiin maanta si maaragtay emergency aan hawshaan ku soo qaabilnay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sidaas nooga guddoontaan intaas yartaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga Ilahay uu naga jabiyo. Wixii kale oo aad u timaadeen oo tixgelinta ahaa oo waxqabadka ahaa waa sugaynaa, waana idinla jirnaa. Soo dhowaada. Anigaan duqaaho intaan la ego ikhyaartu markay baxdo inaan la baxaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Maanta meel lagu kala haro iyo meel lagu kala gaabsho iyo meel hebel lagu nacarso midna ma jirto.
Labadan geela raashin yaroo oo baabuurka saaran aan rabnaa inaan ku wareejino. Mana noqon doonto intaan, ma noqon doonto. Ku soo dhowaada.
Korneel Cumar Cabdulle Jacfaan iyo xildhibaan Xasan Keenaan Xalane oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa dhankooda sheegay in deeqdan lasoo gaarsiiyey ciidamada ay hogaaminayaan ay u noqon doonto dhiirigelin baaxad leh.
Sanaba hadday isu ciil qabaan, waa ogaa sanaba hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaana ka rabnaa walaale.
Oo ay maanta na raacaan ciilkaas, inay meel dhigtaan inta ay xoraysteen. Nala xoreeya malihine, war hal tuula nala xoreeya, inta kale waa durkanana. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nafta haddii Rabbi noo daciyo waa khiiraysnahay. Sababta khiirada ee keenayna waxaa weeye dad dhan oo qabiila oo dugan.
Saleebaan dad walaala waayo, Dudublana uma socdaan, waana wada joog jireen, waa dadkii isdhalay. Marka walaalayaal, adinkana waxaan idin leeyahay gumaysiga idin haysta dhinac uga baxa. Dagaalku waa socdaa. Saleebaanna maana waxa meesha jiidda hore ku jira waa Duduble. Dudublana wuxuu rabaa dhibaatada 15-ka sane idin haysatay inuu inka badbaadiyo, oo waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, dhibaatada idin haysata dadkay haystaan. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan liin haddow alleeyahay dhinac u baxa. Waxbarasho waa sheegteen, caafimaad waa sheegteen, dhinac uga baxa.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee laga soo doorto bariga Galguduud kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee howlgalkan hogaaminaya ayaa ballan qaaday in ay hore ugu sii socon doonaan deegaanada beesha uu ka dhashay ay degto, ayna ka go'an tahay inaysan dib uga laaban inta laga xoreynayo dhammaanba deegaanadaasi.
Waxaan rabnaa meesha inaan ka saarno cadowga. Sidiisa xuduud ma laha, meeluu ku egyahana ma laha, meeluu ka bilowdana ma laha, meeshuu qabsan karoo qabsadaa. Annagana waxaan rabnaa walaalahayaga inaanan xuduud kala yeelan. Wax qaayib ku eg iyo wax baaldheer ku eg iyo wax xindheer ku eg iyo wax xagarey ku eg ma jiro. Annaga haddaan tagnana waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno, nala jirtaan, nala joogtaan. Haddii cadowgu aaminsan yahay shalay inaan isdagaashaneen annagu iyo Saleebaan, Duduble Saleebaan haddii shalay isku dhacsaneen, haddii cadowgu og yahay, cadowgu waxaan u sheegaynaa Duduble iyo Saleebaan maanta inay garbaa is haystaan. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay ku maamahdaa doqonu meesha lagu diriray ogeed, laakiin meesha lagu heshiiyey ma ogeen. Warar badanaa jiro na soo gaarayo ayaantaan dhahay shaqaan ka qabsanaynaa, Saleebaan iyo Duduble si isugu laaba lahaynaan ka shaqaynaynaa. Dhowr boqoloo askariyaan wadnaa, 5 qofood oo Saleebaana oo aananna ogeyn heshiiska iyo intaan isku nahay aanan ogeyn, haddee timaado ee 5 wiiloo Dudublaha disho ee halkaas ku disho, waa aasaheennaa, qaybna waa tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka qofkii qof wax yeelo, annagu waxaan joognaa saacaddan wixii kadib xero milatariyaan joognaa. Qofkii qof wax yeelo, haddii qayb wax ku yaaliya, haddoo meel kale wax ku yeelaba, meeshuu ku yaala lagu dilaa haddii Ilaahay. Shalay iyo daraad ariga iyo geela iyo raashinka iyo waxa aa keenayseen wax la soo koobi kara maahan. Dad wada dhashaan nahay, dad aan intaan ka aaminsanaynaan nahay, intaan haysanana in kale inaan noogu daraysaanaan aaminsannahay, risaastaan wadan inaan risaas noogu darteenaan aaminsannahay, inaan isla sii socon doonnaa aaminsannahay, deegaanada inaan isla gaari doonnaa aaminsannahay. Hadda raggu insha Allahu intaanu deynu ku yahay xin dheeraan ka bixi doonaa meesha noogu dhow. Waa xin dheere, deynku waa bixi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee bariga Galguduud oo diyaargarowgii ugu dambeeyey wada ayaa la filayaa inay dhowaanba soo gacan geliyaan deegaanada Baaldheer iyo Xiindheere oo haatan ay kusii durkayaan. Cabdulahi Warsamarowle, warbaahinta qaranka, Baxdo.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa kulan dhiirigelina la qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee dhowaan ka xoreeyay khawaariijta deegaanka Xawaadley. Cabdiraxmaan Xuseen ayaa warbixintan soo diray.
Deegaano badan oo ku teersan jinka webiga Shabeelle islamarkaana hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa laga saaray khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Deegaanadaas oo ilaa dhowr iyo toban tuulo gaaraya xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isood u sabaabulay. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo oo ka mid ah mudanaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go-an tahay garab istaagka ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gulufka colaadeed ee lagula jiro khawaariijta islamarkaana deegaanada Hirshabelle looga saarayo.
Waxaan howlo kormeer aan kusoo sameynay deegaanka Xawaadley qaybihiisa kala duwan, howlahaasoo ku saabsanaa xaaladda amni ee ka jirta deegaanka.
Anagoo kormeernay dhowr goobood oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay degan yihiin iyo qolada AMISOM. Alxamdulilah, si nabad ay kormeerkeena noogu soo dhammaaday. Waxaan tagnay ilaa iyo buundadii Xawaadley iyo tuuladii qaybinaysay ee Jameeca Misra. Alxamdulilah, kormeerkeynana sidii loogu talagalay ayuu kusoo dhammaaday. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale ee suurtageliyay in lagu xoreeyo khawaariijta deegaankan Xawaadley iyo tuulooyinka u dhow dhow. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa hadduu ilaah yiraahdo si wada jir ah isbuuc soo socda ama isbuucan lagu guda jiro inaan looga howlgalo insha Allah, si wada jir ahna loogu xoreeyo dadka jiinka degan khawaariijka ee caadaysta inay dadkaasi maalkooda iyo naftooda ay caadi ka dhigtaan. Marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan ee deegaanka Xawaadley ilaa iyo Balcad inay u istaagaan siday isaga dulqaadi lahaayeen qoladaas khawaariijta ah. Annagana garabkooda ayaan nahay. Waxaan u nimid halkaana waxay tahay inaan ayaga garab siino oo aan ugu kaalmayno dhan walbay noqoto. Nafteena iyo maalkeennana waxaan u soo garab istaagnay walaalaheena ku dhaqan jiinkan iyo hareerihiisa, gaar ahaan degmadan Balcad, in laga dulqaado cadowgan dul saaran. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka kor kacaan. Anagoo ah xildhibaanadii, ciidankii qaranka, AMISOM iyo ciidanka deegaanka iskaashanaya, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan degmada Balcad iyo Xawaadley aan isu furno insha Allah.
Dhowrkii toddobaad ayna soo dhaafnay ayaa deegaano badan laga saaray khawaariijta arxanka daran Al-Shabaab, iyadoona halkaas xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta mar kale 7 gaari oo wada gargaar raashin ah u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ayaa maanta deeq gargaar ah waxay u dirtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo qaarkood dhowaan argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey. Gargaarkan ayaa si gaara loogu talagalay in loo gaarsiiyo bulshada ku nool deegaanada kale ah Nuur Duqle, Xaaji Cali, Masaajid Cali Guduud, Buurda Cari iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan qaarkood waxaa dhowaan ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ka xoreeyeen khawaarijta Al-Shabaab oo dhib badan ku haysay. Gawaaridan sidee gargaarkan oo gaaraya ilaa 7 gaari waxaa maanta baqaarka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ka ambabixiyey agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan, waxaana gargaarkan uu ku wareejiyey wasiir duulaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Yalaxow. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa wuxuu warbaahinta qaranka ugu warbixiyey gargaarkan maanta hay-adda ay u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.
Siaad wada aragtaan, waxaan taaganahay bakhaarkii hay-adda maareynta musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran, annagoo fulinayna oo ka shaqaynayna amarkii iyo awaamirtii guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka mudane Maxamuud Macalin, ayaan maanta waxaan bartaan ka ambabixinayaa 7 gaadhi oo ka mida baabuurtii maalin dhoweyd baxaysay oo u baxaysay deegaanada hadda la xoreeyey ee Shabeellada Dhexe. Macaawinadan waa macaawinadii nooga timi walaalaheen Imaaraadka, waxaana loogu talagalay dadkii ay saamaysay colaadda iyo abaaruhu ayaan ugu talagalnay, khaas ahaan deegaamadii hadda la xoreeyey ayay baabuurtani si toosa ugu wajahan yihiin, oo ay ka mid tahay Xaaji Cali, Nuur Duqle, degmada Cadcadele, masaajidka Cali Guduud iyo Buurdacar ayay alaabtani si toos ugu socotaa. Saad la wada socotaan, waa deegaamadii hadda la xoreeyey ee hadda gacanta lagu dhigay. Annagu waxaan ka shaqaynaa waxa weeye caawinta dadka tabaalaysan oo ay saamaysay colaadda iyo abaartu baan ka shaqaynaa annagu haddaan nahay hay-adda maareynta musiibooyinka.
Deegaanadaas aan hadda soo sheegay, Shabeellada Dhexe, khaas ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa alaabtaas ku socotaa. Annaga way naga soo wareegtay insha Allah. Hawshaasna waxaan u xil saarnay wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle ayaa hawshaas hoggaamin doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Wabillahi towfiiq.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka oof wareenka. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdiweli Bile.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka oof-wareenka oo dunida oo idin laga xuso sanad walba 12-ka bisha Nofembar. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, ururada caafimaadka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale, iyadoo lagu soo bandhigay wacyigelin ku aadan halista cudurkan iyo daraasadihii ugu dambeeyey ee laga sameeyey.
2019-ka keliya 2.5 milyan dad ayaa u dhintay muxuu ahaa cudurka oof-wareenka, oo isugu jiro dad waaweyn iyo carruur intuba. Half million ka badan dadkaas, 600,000 ka badan, ku dhawaad 700,000 waxay ahaayeen carruur.
Doctor Luule Maxamed oo ka tirsan ururka dhakhaatiirta carruurta ayaa sheegtay in cudurkan oof-wareenka uu ka mid yahay labada cudur ee ay ugu dhimashada badan yihiin carruurta.
Protectionka Doctor Tohiliya haddaa ka hadla, waxaa ugu horeeya inaan breastfeeding kor u qaadno ama naasnuujinta. Waa wax aan lacag ku fadhinin, hooyo kasta Ilaahay siiyey naasnuujinta iyo cunuga in oo maxay ata nafaqadii u baahnay oo helo oo aan si fiican u xanaanayno. Waxay kow ka tahay cudurkan wixii aan ku yarayn lahayn. Pneumonia iyo diarrhea labadaba waana labada killer oo ilmaha dilo ee ilmaheena u dhintaan.
Agaasimaha waaxda dawada ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdulqaadir Wehliye Afrax oo ka hadlay saameynta xanuunkan ayaa sheegay in quudinta iyo nafaqada saxda ah ee carruurta loo sameeyo inay dhimi karto khatarta cudurkan.
Dhibaatada ay leedahay waxaa garan kara keliya dal sidii Soomaaliya oo kale ah, dal u nugul, dal aan lahayn health facilities awood leh oo wax ka qaban kara. Taa marka waxay ku tusinaysaa theme-ka sanadkan la qaatay oo ah oof wareenku wuu ku dhacayaa qof waliba, oof wareenku waa haleelayaa qof waliba.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay dadaal xooggan oo diiradda lagu saarayo fahanka iyo kordhinta wacyigelinta bulshada ee cudurkan.
Xuska maalintani waa fursad lagu qiimeyn karo sanadkii lasoo dhaafay wixii la qabtay, looguna diyaar garoobi karo sanadka soo socda waxa la higsanaya loogu diyaar garoobi karo. Waxaa meesha maanta loo joogo u muhiimsan waxaa waaye dadka in la wacyigeliyo, maalintaan oo kale in loogu faaidaysto bulshada, in la wacyigeliyo, aqoontooda pneumonia ay leeyihiin la kordhiyo ayaa ugu muhiimsan. Waxyaabaha looga hortagi kara waxaa ka mid ah in ilmaha laga tallaalo pneumococcal vaccine iyo hemophilus influenza vaccine in la siiyo keliya ma ahane, jadeecada oo laga tallaalo iyo maaragtay pertussiska iyo whooping coughta, xiiqdheerta oo laga tallaalo lafteeda waxay yareyn kartaa ilmaha inay qaadaan pneumonia.
Cudurka oof-wareenku waa dilaaga ugu weyn ee carruurta adduunka oo dhan. Sanad kastana waxa uu galaaftaa nolosha in ka badan 700,000 oo carruur. 45kii ilbiriqsi oo walba hal qof oo carruura ayaa u dhinta cudurkan oo laga hortegi karo lagana daweyn karo. Cabdiweli Bilo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Buundada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo burbur xoogan uu ka muuqdo ayaa laga cabsaa in buundadaasi ay dunto. Maxamed Cabdi Aadan ayaa warkan soo diray.
Degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waa mid ka mid ah magaalooyinka uu maro webiga Jubbo, waxa ayna ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo ee dhaca koonfur galbeed dalkeenna. Si la mid ah magaalooyinka kale ee webiyadu ay maraan, dadkeedu waxay u badan yihiin beeraley tacab ku howlan, xoolo dhaqato, waxaa weheliyo in ganacsato ah. Dadka, gaadiidka iyo xooluhu waxa ay si maalinle ah u adeegsadaan buundadan oo ah marinka kaliya ah ee ay leedahay magaaladu, kaasi oo ku xiro deegaanada kale ee ku yaala koonfurta gobolka Gedo, gobolka waqooyi bari dalka Kenya ilaa magaalada Muqdisho oo ay badeecadu kaga imaado. Burburka ka muuqda buundada degmadan Ayaa ah xilligan mid xooggan, iyadoo ay ka cabanayaan bulshada degmada Buurdhuubo baabuurta xamuulka sido tan ka badan intii loogu talagalay. Nabadoon Cali oo ka mid ah waayajoogga degmada Buurdhuubo ayaa ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay buundada degmadan.
Waxaan ku noolaa horta degmada Buurdhuubo, odayaasha degmada Buurdhuubo. Waxaan rabaa inaan ka hadla marxaladihii Buurdhuubo ay soo martay. Waxaan rabaa iyo haddeer meesha ay joogto inaan ka warramo. Anugu Buurdhuubaan ku dhashay, 61 sanaan jiraa. Maalinkii ugu horreysay miyigeedaan ku dhashay Buurdhuubo, 12 sano anoo jiraan imid Buurdhuubo. Waxaan joogay ayadoo doomo gacanta lagu qoro, dadku ay ku gudbaan. Buundo la dhiso Luuq baa u horreysay, dowladda Cabdirashiid baa bilowday, dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaana dhammaystirtay. Markii Baar Dheere buundada loo dhisay, dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhistay, waxaa loo soo wareejiyey Buurdhuubo. Ilaa 86-dii waxaa looga gudba, 1986-dii doontaas ayaa looga gudbahayay. Doonta haddaba waxay taallaa webiga dhexdiisa meel buundada geeskeeda. Kadib waxaa la dhisay buundadan 1986-dii baa la bilaabay, 1987-diina waa la dhammaystira. Hadda saacadda la joogo waxay leedahay buundo laysaga goosho gobollada dalka.
Tan iyo markii la dhammeeyey dhismaheedii sanadkii 1987-dii, buundada Buurdhuubo ma helin wax dayactir ah marka laga reebo isku dayo aanan buurnayn oo ay sameeyeen dadka deegaanka. Si looga fogaado caqabadaha aan la mahdin doonin ee ka dhasha buundada oo go'do, ayuu nabadoonku mar kale ku talinayaa in loo istaago ilaalinteeda.
Soomaaliyeed oo ama wadaninimadu ku jirto ama dalkooda jecel baan u gudbinayaa baaqaas. Waxaan u gudbinayaa deegaanka Buurdhuubo ummadda degan. Waxaan u gudbinayaa qof alla qofkii danaynhayo, dadka saaraya baabuurta tankooda sida buundada ay joojiyaan. Odayaasha magaalada waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay u istaagaan si ayna u dhicin inay buundadaas go'do ama uu gaarto dhibaato ay gaarto. Baan ummaddana ugu baaqayaa, odayaashaan ugu baaqayaa, waxgaradkaan ugu baaqayaa, aqoon-yahankaan ugu baaqayaa, ciddii danaynayso oo dhan baan ugu baaqayaa. Buundada Buurdhuubo waxaa saaran baryahan culays aan caadi ahayn.
Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Garbaharey.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Dowladda Mosambiig ayaa markii ugu horeysay gaas u dhoofineysa dalalka Yurub. Dalka Mosambiig ayaa bilaabay in markii ugu horeysay uu gaaska dabiiciga ah ee dareeraha uu u dhoofiyo Yurub. Madaxweynaha dalkaasi Philip Nyusi ayaa ku tilmaamay tillaabo taariikhi ah gaaskan oo ay soo saartay warshad ay maamusho shirkad laga leeyahay Talyaaniga oo lagu magacaabay Eni, balse shirkad weyn ee shidaalka ee Britain BP ayaa ku guuleystay xuquuqda iibsiga gaaskan. Gaaskan ayaa waxaa lagu qaaday markab xamuulka qaada oo laga leeyahay Britain, kaasoo ku wajahan Yurub, balse lama oga halka si rasmi ah loo geynayo. Mosambiig ayaa ku rajo weyn inay ka mid noqoto dalalka adduunka ugu horeeya dhoofinta gaaska dabiiciga ah kadib shidaal laga helay gobollo ka mid ah dalkeeda. Guud ahaan daawadayaal, war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo habeennimadan aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Daawashada warka intaa warka mid lacayna dib hawada ugu kulmeyno, waxaa idin leenahay nabadgelyo.